Wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdicasiis Muuse Cali, ayaa sharci darro ku tilmaamay arrimo ka soo baxay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee hogaamiyo Mukhtaar Robow ayaa 6dii bishan mamnuucay adeegsiga magaca Al-Shabaab, taasi oo beddelkeedana loogu yeero magaca Khawaariij. Qoraal uu soo saaray wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdicasiis ayuu ku sheegay in dhaqanka caburinta, magac bixinta aan saxda ahayn iyo xornimo la'aanta ay yihiin habdhaqan lagu yaqaan Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha diinta waxaa wasiir ka ah hogaamiye ku talin jiray nidaamka Al-Shabaab. Talada saxda ah waa in isaga la beddelaa oo dowladnimada la baro iyo ku shaqaynta sharciga, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo qoraalkiisa ku weeraray wasiir Robow. Wuxuu qoraalkii ku caddeeyey in sarraynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadinka aan laga hor istaagi karin. Go'aanada wasaaradda diinta waxba kama jiraan, maadaama ay sharci darro yihiin. Magaca kooxda Mukhtaar Robow ka tirsanaan jiray waa Al-Shabaab ee la qabso, ayuu yidhi. Wasaaradaha ay hogaaminayaan rag horay uga tirsanaa Al-Shabaab waa in la fahansiiyo nidaamka dowladnimada iyo go'aanada xukuumadda qaabka loo maro, haddana loo faafiyo xuquuqaha aasaasiga ah. Si fudud looma beddeli karo. Dowladnimada ma aha inkiraad iyo aarsi kooxdaadii hore. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali ayaa u arkaa in wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta uu ka aargoosanayo kooxdiisii hore ka tirsanaa ee Al-Shabaab, islamarkaana ay sharci darro tahay in aad ku aargoosato ama qaab aargoosi aad ugu marto adigoo xukuumaddan ama wasaaraddan u matalaya shacabka Soomaaliyeed.